Ukraine waxay maanta u dabaaldegaysaa maalinta xornimada ee dalkan dhaca bariga qaaradda Yurub. Waa xus iyo dabaaldegyo kusoo beegmaya xilli dagaalo waaweyne ay ka socdaan gudaha waddanka Ukraine, durbana ay xaaqeen magaalooyin badan oo imika noqday bahalogaleen laga qaxay una badan bariga waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa heegan la geliyey dabaaldegyadan xilli laga cabsi qabo weeraro ka yimaada dhanka waddanka Ruushka iyo diyaaradaha waddankaas oo sameeya duqaymo xoogan inta ay socdaan dabaaldegyada lagu xusayo maalinta xorriyadda ee waddanka Ukraine. Hore waxay xukuumadda Kiev u samayn jirtay dhoolatuse militari oo ballaadhan xilliga la xusayo maalinta xornimada Ukraine, balse sanadkan ayaa dagaalada xoogan ee ka jira gudaha dalka awgood laga cabsi qabaa in xusaska ay hadheeyaan weeraro ka yimaada dhanka Ruushka. Guud ahaan waxaa magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine laga mamnuucay isu soo baxyada dadka, iyadoo laga cabsi qabo inay bartilmaameed u noqdaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka. Maalinta xornimada waddanka Ukraine waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay duulaanka waddanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ay u buuxsantay 6 bilood oo kaamil ah, iyadoo labada xusba maanta la wada qabanayo. Saraakiisha waddanka Maraykanka ayaa ka digtay in Ruushku uu qorshaynayo duulaan kale oo ka dhan ah Ukraine, gaar ahaan inta lagu guda jiro xuska maalinta xornimada. Madaxweyne Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, wuxuu ku goodiyey inay xoreyn doonaan deegaanada imika ay haystaan ciidamada waddanka Ruushku oo ah deegaano baaxad leh. Ukraine waxay dhibane u tahay siyaasadaha ka cadhaysiiyey waddanka Ruushka ee ay qaadatay, iyadoo taageero u muujisay reer galbeedka, taasoo keentay in xukuumadda Moscow ay cagta mariso dalkan dhaca bariga Yurub. Sababaha keenay in Ruushku uu duulaanka ku qaada Ukraine weli waxa ku taagan xukuumadda Kiev oo aan marna ka laaban, iyadoo taageero dhanka militariga ah iyo dhaqaalaha ah iminka ka helaysa waddamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ugu horreeyaan. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.